متى عين قلبي ترى نوركم، متى عين قلبي ترى نوركم، وأشد منكم جمالا سرى.
الله محمد بشر لا كالبشر.
الله
محمد بشر لا كالبشر.
بل هو ياقوت
بين الحجر.
الله ترانا مدحه وشوقا لكم.
بل هو ياقوت بين الحجر.
الله صلاة صلاة على المصطفى.
هو ياقوت بين الحجر.
Halkani waa masjidka Macalin Nuur oo ku yaala xaafadda Tawakal ee degmada Dharkiile ee magaalada Muqdisho. Maanta halkan waxaa lagu qabtay munaasabad ballaaran oo lagu tacdiiminayo dhalashada Nabigeena Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelay. Munaasabadani quruxda badan ayaa waxaa soo qabanqaabiyey qaar ka mid a jameecada dhallinyarada Macalin Nuur. Sanad walba xilligaana kale ayaa halkaan isugu yimaadaa munaasabad ballaaran oo lagu weyneynayo dhalashada xabiibkeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayh. Munaasabadani qiimaha badan ayaa waxaa lagu dahafuray aayadaha Qur'aanka Kariimka, qolka Alle.
سنة الله في الذين خلوا من قبل، وكان أمر الله قدرا مقدورا. الذين يبلغون رسالات الله ويخشونه ولا يخشون أحدا إلا الله، وكفى بالله حسيبا. ما كان محمد أبا أحد من رجالكم ولكن رسول الله وخاتم النبيين، وكان الله بكل شيء عليما.
Daahfurka kadib waxaa goobta siirada Nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamu caleyh ka soo jeediyeen qaar ka mid ah culimmadii waaweyneed ee ka soo qayb gashay munaasabadan quruxda badan.
Nabiga calayhi salaatu wasalaam maalin Isniina waa isagii soomi jiray, sunnada aynu ognahay. Maxaad u soontaa baa la yidhi, Nabiow, maalinta Isniinta ah maxaad ku maagtay? Wuxuu yidhi: waa yowma wulidtu fiihi, waa maalintii lay dhalay. Soo marka soo ixtifaal ma aha uu isagii isu ixtifaalay oo Ilaahay uu caabuday oo muxuu ahaayey uu soomay? Yowma wulidtu fiihi ayuu yidhi. Waxaan rabaa dadka muslimiinta inay ogaadaan, yacnaa mawliidka lagu sheegayo waa siira nabawiya, wax kalaba ma aha, siiro weeye, siiro weeye. Mawlidku waa siiro. Marka sidaa daraaddeed waxaa weeye wuxuu ka mid yahay mawlidka ama siirada Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Markuu joogay Qur'aanku ma qornayn. Nebi Maxamed markuu joogay axaadiistu ma qornayn. Nebi Maxamed markuu joogay caqiido wax la yidhaahdo dhinac u taagan inta Qur'aanka inoogu jirta ma ogiye ma jirin. Wax la yidhaahdo fiqhi oo meel ku qoran waxaa Qur'aankiiyo sunnada ku jira ma ogiye muxuu ma jirin. Marka culumta Islaamka, luqa carabiya oo intaa qayb loo qaybiyey, oo loo qaybiyey shicir iyo muxuu ahaayey iyo luqa iyo wax la yidhahdo sarfi iyo naxw iyo balaaqo oo saddex qaybooda, waxaasoo dhan ma jirin. Haddii marka mawlidka marka kuwaa aan qornayn ayuu ka mid ahaa.
Marka kulammada noocan oo kale oo Ilaahay lagu barinaayo, Ilaahay loo mahad celinaayo nicmada oo weyn ee qaaliga ah ee Nabiyullaahi Moxamed calayhi salaatu wasalaam uu Ilaahayna siistay, aan xusayno, aan Ilaahay oga mahad celinayno.
Waa kulamada oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu malaa'igtiisa uu ugu fahmayo kulamada noocan oo kalea. Marka waxaan rabaa runtii inaan hambaliyeeyo. Waa kulan runtii qiimo badan oo barakaysan. Waxaana rajaynaynaa in sha Allahu tabaaraka wa tacaala Ilaahay subxaanahu wa tacaala thawaab jaziil ah inuu kulankan Ilaahay uu naga siiyo, dunuubtaynana inuu Ilaahay ku dhaafo subxaanahu wa tacaala. Wixii ku saabsan ixtifaalka mashruuciyadiisa iyo wanaaggiisa ee adilo ku soo aroortay iyo wixii shubuhaad oo lagu furay iyo jawaabahoodii iyo kelimo walboo ku habboon majliskan in laga yidhaahdo, dee culummo waaweyn oo ajillaa halkan fadhiso oo dabcan hore ooga sheekaysay. Waxaan rabaa marka kelimadeeda inaan intaasi ku soo afjaro. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Wa shakara Allaahu xusna samaacikum.
Sidoo kale munaasabadda inta i socotay waxaa barbar socday qasiidooyin lagu ammaanayo nabigeenna Maxamed, nabadgelyo naxariis korkiisa Allaha yeelee.
يا ربي على خير الملا، صل يا ربي على خير الملا، يا ربي على خير الملا، مع سلامي منك يا رب.
ألا يا رسول الله قلبي متيم بحسن بدا في وجهك لمتلمع.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله وعلى آله أجمعين.
ألا يا حبيب الله أنت اعتمادنا وأنت رجانا عند كل مروع.
صلاة وتسليم وأزكى تحياتي على خير خلق الله وعلى آله
أجمعين.
رسول الله سهل أمرنا، النبي الله اغفر ذنبنا، بحبيب الله استر عيبنا، يا رسول الله ثبت قلبنا، بانكشافات الكروب بانجلاء.
صل يا ربي على خير الملا، مع سلامي منك يا رب العلا.
ليتني زرت المدينة والقباء كي أرى قبر حبيب الله با، بل علوم حبه قد وجبا، يا رسول الله ظهر مجتبى، ضاب قلبي فيك فاشفي العللا.
يا ربي على خير الملا، مع سلامي منك يا رب العلا.
Ma ahan markii ugu horraysay oo halkan lagu qabto munaasabad ballaaran oo lagu weynaynayo xuska dhalashada nabigeena Maxamed salawaatullaahi wasalaamuhu calayh. Maxamed Wadani, Salaama TV, masjidka Macalin Nuur ee xaafadda Tawakal ee degmada Dharkenley ee magaalada Muqdisho.